Saad arkaysaan, halkan waxaan ku fadhinaa saddexdii mas-uul ugu sarreeyey gobolka ee saddexda xisbi qaran, Kulmiyo, Waddani iyo UCID. Waa arrin markaa aanu ka simannahay gobol ahaan. Waxaa halkan ka dhacaya inaanu raalli ka ahayn. Shalay oo u dambaysay, dhacdadii u dambaysay dowladda hoose ka dhacday iyo dhacdooyin taxane ahaayoo dhowr intan dambe oo dhan dhacayay, ma aha waxaannu daawan karayno, ma aha waxaannu ka aamusi karayno, mana aha wax sidaa lagu sii sugi karayo. Waxaan ugu baaqayaa golaha deegaanka ee dadka shicibka ahi ay cadceedda u taagnaayeen, ay muddada bishaa kaambeynka ugu jireen, ay boqolaalka cisho uga haayireen hurdadoodii iyo guryahoogii, wixii laga filayay maanta inaanan laga haynin. Guud ahaan anigoo hadlaya oonan kala qaadaynin. Maanta waxaa laga joogaa sannad iyo 4 bilood maalintii golaha deegaanka la doortay. Welina hal tallaabo oo horumar oo degmada Boorama ka dhacday ma jirto. Waxaa keli haato oo tiifiyada laga soo daayay waa isqabqabsigooga iyo dagaalkooga. Arrintaasina noqon mayso waxaanu saa ku sii daawanay. Waxaan ugu baaqayaa golaha deegaanka ee degmada Boorama ugu horrayn, intaanay cid kaleba soo dhex gelin, inay arrintooda iyagu si nabada oo waanwaana oo tolnimoa oo walaalnimo wanaaga ay ku dhammaystaan, aanay ogaadaan oy dareensanaadaan in bulshadii shacabka ahayd ay hareeraha ka daawanayso. U dulqaadan mayno mar dambe in golaha deegaanka ee degmada Boorama rabshad iyo qalalaaso loo xidho. Daawan kari mayno in mid mid iyo laba laba iyo saddex saddex loogu dhex dagaalamo dowladda hoose iyo dibaddeedaba. Waxaannu ka sugaynaa, haddaannu annagoo ka hadlaynaa mas-uuliyiinta xisbiyada ee gobolka Awdal guud ahaan iyo degmooyinkiisa, gaar ahaan degmada Boorama, in horumarkii laga filayey ay baalmarsan yihiin. Wakhti badan bay haystaanoo 3 sano iyo saayida hadday isdaba qabanayaan wax qabanayaan. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga, inkastoo aanan jeclayn, wakhtiguna wakhti dambe yahay, mas-uuliyiinta xisbiyaduna iga dambayn doonaan. Si guud baan horta u hadlayaa. Dhaliil badan baa jirto baahsan. Badhasaabka gobolka Awdal oo ah hay'adda dowladda, mas-uulka dowladda dhexe ugu sarreeya gobolka Awdal, inuu arrintaasi ka gaabiyo isaguna oo aanu doorkii badhasaabnimo qaadan. Waxaan badhasaabka ugu baaqayaa inuu arrintaa marka hore golaha deegaanku hadday dhexdooda xallisan kari waayeen, isagu maadaama yahay mas-uulkii gobolka ugu sarreeya uu soo dhex galo. Wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna mas-uulka qaranka ugu sarreeya markay dowladaha hoose iyo arrimaha noqoto, isaguna dhaliil badan buu leeyahay arrintani, waanu ka gaabiyey. Waxaanan ugu baaqaynaa guud ahaan dowladda Somaliland inay indhaha ku hayso oo ay si toosa u soo farageliso haddii ay shaqaaqadooda dhammaysan waayeen. Muddo kooban baanu siinaynaa haddaan nahay xisbiyada qaranka golaha deegaanka. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna uga baryayaa, inay ku soo noqdaan, Ilaahay waafajiyo wixii loo doortay, shaqadoodana u dhib yareeyo, iyaguna ay noqdaan kuwa garta wixii dadkani u doorteen.
21-ka xubnood waxay ku fadhiyaan codkii degmada Boorame. Booramena waa caasimaddii gobolka Awdal. Marka ummaddii idiin taagnayd bacadka iyo kuwii dhaqaalaha ku bixiyey intuba idinkamay mutaysan maanta inay sawir noocan oo kale ah aw miidiyaha idinka maro oo la yidhaa maaragtay 21-kii waxay noqdeen 21 maaragtay wax matarayaalo oo iyagu is haysta in laydin yidhaa maaha. Marka waxaan idinku baraarujinayaa xildhibaanada. Kelmada xildhibaan horta macnay leedahay erebixinteeda waa inuu xilka aad haysaa ku dhibo, waa inaad dulqaad badan samayso, waa inaad eegto dadkii wax kuu soo qabtay, dadka aad magacooga ku joogto ee waxqabadka kaa sugaya. Marka xildhibaanada waxaan leeyahay hal kelmad: war waa in xeerarkiinni iyo kala fadhiyadiinni iyo shirarkiinna shaqeeyaan, waa inaad baahisaan maamulkiinna oo aad waaxaha degmooyinka iyo guddi hoosaadyadiinnu ay sidoodii u shaqeeyaan. Waa laga yaabaa inaad 4 ilaa 5 tihiin guddi hoosaad, waa in mid waliba hawshii ku toosnay. Marka waxaa halkaa ka soo baxaysa bal cidda doonaysa inuu nin keliya shaqeeyo, nin keliya inuu shaqeeyo, cidda doonaysa inay bannaanka u soo baxdaanu doonayna oo ee hor istaagan ama obstacleka ku ah adeeggii bulshada ama dantii ummaddii maaragtay deegaankan magaalada Boorama. Qodobka labaad, xukuumadda dowladda dhexe horta madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Madaxweyne Siiraanyo, golayaashii deegaanka wakhtigan maanta aad talinayso waxaan leeyahay qaar baa Puntland u galay, qaar baa, waa inaad hoos u eegtaan, waa inay ka daysaan maaragtay caqabadaha kaga socda xukuumadda dhexe eenu ognahay, waa in laga qaado siyaasadda arrimaha gudaha ee ku wajahan golayaasha deegaanku. Waxaweye golayaasha deegaanku ma rabno inay noqdaan sidii shalay dirqiga lagu xalliyey ee baarlamaanka ee aan ilaa hadda weli salka u fadhiyin. Waxa weeye danta deegaankay ku fadhiyaan. Xukuumadda dhexe waa inay ku dhiirigeliso waxqabad iyo horumar, ma ahayn inay garaacdo albaabkii lagu kala diri lahaa, inay garaacdo maaha.
Sidan waxaanu u arkaynaa inay xukuumaddu doonayso inay golayaasha deegaanka waxaan iyaga taabacsanayn inay kala diraan. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Kow, falkii shalay ka dhacay iridda dawladda hoosaan cambaaraynayaa iyo ciddii geysatay. Waan cambaaraynayaa, waa mas'uuliyad darro, waa anshax darro. Qofka xildhibaankiihi procedure buu ku dhisan yahay, xeer buu ku dhisan yahay, waajibaad Waddani ahoo loo igmaday buu leeyahay, mas'uuliyiin ka sarraysa iyo kala dambayn buu ku dhisan yahuu leeyahay. Waxaan leeyahay procedure-ku siduu yahay, dad aqoon-yahanaa tihiin, dad da'yar baa tihiin, anshaxa lagu daro. Waa in goor walba miisaan anshax. Dadku wuu iskhilaafaa, waa la kala jabi karaa, laakiin nidaam iyo xeer lagu kala baxaa loo baahan yahay iyo anshax iyo in khilaafaad kasta gudaha counsilka laga xallin karo. Taa kolkaan ka soo gudbo, sida saaxiibbaday farta ku yar fiiqeen, anu waxaan leeyahay falka noocaasa lama odhan karo dawlad dhexaa wax dhaliila ku leh haba yaraatee. Waa council, saddexda xusbi bay ka kooban yihiin iyo ururadii dhacay. Saddexda xusbi bay hadda ku soo koobmaan ay ku soo ururaan. Waa 21 xubnood oo dadweynaha oo dhan ka kooban ooy soo doorteen. Waxa weeye wixii dhaliil iyaga gudahoogaa waa inay iyagu si nidaama oo anshaxa waafaqsan u xallishaan. Falka caynkaa shalay ahee dhacayna waa anshax darro, waa in tallaabo laga qaado, waxna laga qabto. Wax dhaliilahoo dawladda dhexe lagu sheegoo loogu werwareegaana waxay la tahay saaxiibaday, waxaan leeyahay waxba kama jiraan taa. Wax dawladda dhexe gaadhaa ma jiro. Wax weyn oo iminka cid lagu cambaareeyo councilska shaqooyinkoodii si fiican bay u socdaan, wax way qabsoomeen, waxna ma qabsoomina ilaa hadda baylihi way jiraysaa. Haddana baysku waa nidaamka weyn, in nidaam ay ku soo ururaan oy dhexdooda waa la ysqabsadaa, golaha dhexdiisa waa la ysbarmaa, waa la isfeedhi karaa, laakiin arrintu kolkay golaha ka baxday dariiqyada istaagto ay jidadka tegto waa anshax darro. Wax dee la dhegaysan karo loo dulqaadan karana maaha. Wixii intaa ka badan hadday wax xallisan waayaanna, dawladda dhexe waxay diyaar u tahay inay wixii danta ummaddaa soo farageli. Wabilaahi tawfiiq.